Qabuuraha korkooda aa la taagantihiin oo biyaha caafiga inta qaatiin aa waalidkiina ku kor shubaysiin, iska dhaafa, iska ilooba. Qof inuu caasi yahay, inuu baari yahayna, macnaha lama rabo in oo qofka adiga inaad dad u cadaysid maaha. Waa inaa adiga waxaa qabanaysid waalidkaaga aa u qabatid. Markaa waalidkaaga aa heynaysid, aa xanaaneynaysid, aa cijiyaha ka jaraysid, aa u qubeynaysid, kaamira maxay kugu soo dhacay? Waalidkaaga aaba wuxuu kaa rabaa xanaanee. War meeshii lagu dhaqaayo meedkaa aa waalidkiina ku duubayseen, dadka qaar ay ku duubaayeen, dadkoo dhan ma wada hee. Marka qof rabo inuu vlog subax walba iska duubo, subax walbo aabaheeyaa maanta kareen u marooyaa, aabahey maanta waxaawaa hargaba ahaayo, aabahey maanta waxaawaa saasis yahay, aabahey waxaawaaye inaa nolosha saas ka dhigtiin aragtiin. Taas iska dhaafaani, nolosheeda xataa saas kuma samaysan. Guriyaa leeyaa ma duubo, nololaa leeyaa ma duubo. Wax haddaan duubaya ganacsigeygaan duubtaa, wax haddaan duubaya meelahaas baashaal marka iska aado, derbigo iyo dabaqoo dheer koo dhista, Ilaah oo barakee inaan ku qabto waa laga yaabaa halkoo mar, laakiin nolole kaamira eh heerka eena gaarsiisa waa ujeedii nolosha kaamirada see u ordaysa qabrigay kormarowsaa. Marka intii xanuunsan oo sariir saaran iyo qofkoo maanta waalidka xanuunsan yahay, waxaa waaya anaa dareemi karo qofkoo maanta waalidka xanuunsan yahay. Waalidka markuu xanuunsan yahay, samir iyo samiraa lagaa rabaa, inaad samir yeelatidaa lagaa rabaa, ma fahmaysaa? Waalidka markuu kaa xanuunsan yahay, samiraa loo baahan yahay. Waalidkaaga xanaaneysatid, asagana u sabartid. Qofku markuu xanuunsan yahay dabeecado badan oo leeyahay, haddana waalidkuma sii jiro. Marka Ilaahay intii xanuunsan oo sariir saaran, waalid iyo walaal, Ilaahay ha ka qaado, caafimaad Alla ugu bedelo. Anakana Ilaahay hanaga dhigo dad baari ah oo waalidkood u jilacsan oo waalidkood u dabacsan oo maaragtay sidii shal loo soo xanaaneeyay waalidkooda si ka fiican u xanaaneeya Allah naga dhigo. Muhiimadda intaas waa, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Walaahi bilaahi, commentiyada oo meel walba waa layga wacaa oo aabba lasoo dhigo, dadkana 100% waa u duceeyaan, waan u mahad celiyaa. Ma ii jeedaan, laakiin waxaa ugu mahad celinaa ducada aabbahay ay u duceynayaan. 100% adduun iyo aakhiro Ilaahay ha idinka siiya ajir, asagana Ilaahay ducada muslimka u aqbalo, because waxaasoo dadaa duceynayo, dadka mu'mina ka buuxo. Waxaa waaye adduunka keliya ducada looma aqbalee, aakhirana waa loo aqbalaa. Qofkii dhow Ilaahay caafimaad ha siiyo, dembi dhaaf ha uga dhigo, waxaa waaye labadaba waa loo aqbalaa. Marka akhyaare, waa mahadsantihiin. Shiiqa taqaanay oo waayadan weysareed, shiiqa uu xanuunsan yahay. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu soo maaragtay siduu nebigiisa iyo ammaanta nebigiisa iyo kor u qaadista nebigiisa iyo nebigeennaba oo u jeclaa, Ilaahay ha u jeclaado, Ilaahayna dembi dhaaf ha uga dhigo. Waana mahadsantihiin. Waxaweeye marka anigana iisoo duceeyey inuu Ilaahay iga dhigo gabar wanaagsan oo wanaagsan. Ilaa Ramadaan wey moogtahay, iska faa'iidaysanaynaa. Gabar wanaagsan oo Ilaahay wuxuu jecel yahay sameyso inuu Ilaahay iga dhigo, iisoo duceeya. Ani dadka qaar commentiyadooda ogaa meelahay ugu xaxamtaa, gabadha dhan oo heesaysa moo sheeqa dhale, maxaa u heesi waay? Macnaha sheeqo Ilaahay baa isaga sheeq ka dhiga, walaal, maxaa khaldan? Marka haa, marka ii duceeya sida saxda. Inaa i caysid, inaa ii duceysid baa kaaga wanaagsan sida saxda. Sheekhana aniga darteey waxbaa uga sheeganina, hoos isaga Ilaahay baa maaragtay toosinta iyo hanuuninta iyo hadiya hadeynta Ilaahay baa iska leh. Ilaahay anagana hana hadeeyo oo hana toosiyo. Alla, maxaa cilmi barta qoftan, qalbigeedu wuu fiican yahay. Aamina ama ha aaminina, Ilaahayna kheyr baa ka rajeynayaa. Ilaahay wuxuu dhaha qofkii kheyrka iga rajeeyo, kheyrka uu iga rajeeyo uu helayaa. Ani Ilaahay baa kheyrka ka rajeynayaa, mogtiin. Marka idinkan Ilaahay kheyrka ka rajeeya, Ilaahay kheyr baa laga rajeeyaaye, soo maaha?
Laakiin aabbahe magaciisa ha ku ciyaarinina, ilma adeerayaalow. Ani naftirkay sheekha ah, walaahi bilaahi aamina, aniga sheekh weyna ah, xataa sheekh lama dhihi karo. Waxaa war guriga kuwa joogo dhanaa ku dhahay waa u wacdiyaa maalin walbo. Ilaahay wuxuu yidhi, maaragtay, addoomadeyda iyo samoogaanin naxariisteyda. Afar guriga ii joogto maalin walba waa qaataa. Waxaa ogtiin ma leh. Walaahi bilaa talaa, sheekhnimada waxaa umalaysiin, sheekhnimada waxaa umalaysiin moogta wax caadi adinka oo aa umalaysiin moogta. Walaahi bilaa talaa, qof fanaanoo waxaa jira ka dembi badan oo laga dembi badan yahaa jiro. Aa igu soo orod, isku haleeya hadhow qof hebel fanaan waa isku haleeya. Walaahi bilaa talaa, aqalaadoo fanaanayn baa naarta u diyaar garoobay. Macnaha fanaannimada waxay ka mid tahay dembiyada ee dadka galaan ay ka mid tahay sida caadiga ah. Yaa yaa alilaayo ariyaa ariyaa ariyaa.
Hadal waxaa jiro Xamdi Bilan aan rabo horta inaan ka xaqiijiyo. Xamdi Bilan horta cidday isdagaalsan yihiin, cidday ishayaan waa idiin sheegi doonaa. Weliba muuqaalka aad bay ugu sii dheeraaday, waan falanqeyn doonaa. Laakiin hadal waxaa jiro Xamdi Bilan haddeertan ay tiri, laakiin dadka qaar ay dayalsadaan, ay wax yacni u arkaan ciyaar ciyaar ah. Horta waxaan leeyahay aabbaha dhalay Xamdi Bilan, maalmaha maalin xitaa waan arkaa TikTok iyadoo lagu meeshan gareynayo aabba xadreeya inuu yahay nebi ammaanka aad yani waxaa weye badanaa muuqaaladiisa aad ugu faafeen. Aniga yani codkaas iyo weliba nebi ammaanada qaar aan TikToka markii lasoo kordhigo, yani lasoo kor saaray sawiraantiisii markaan arkay isagoo weliba xanuunsan oo culimada ay booqanayaan dusaan aan arkay, maba u malayn jirinba inuu yahay aabbaha dhalay Xamdi Bilan. Horta waxaan leeyahay caafimaad tamaam ah Ilaah ha siiyo aabbahaas. Sidoo kale Xamdi Bilan hadal bay tiri oo aan doonaya Xamdi Bilan inaan waxa weye ku raaco, inta kale dib baan waxa weye uga daba tegi doonaay. Hadalkaa oo ah inay tiri dad waxaa jiraan fanaaniinta ka dembi badan. Horta waa runteed. Maalin dhexdeed ah nin lagu magacaabo Dalmaryare oo waxaa weye meel cafeteria asoo yani joogo noo sheekeynaya, noo shactireynaya, wuxuu yidhi hadal buu yidhi oo aad yani waxaa weye ii cajabiyo aan la yaabay. Wuxuu yidhi dadka caadiga markay ku arkaan adoo fanaan oo stage saaran, waxay ku dhahaan, "Dalmarow, caawa yani waxaa weye meeqee dhalaha kasoo tuurtay, meeqee yani feetaa kasoo tuur," waxyaas ku weydiinayaan u dhahay. Ma jiro cid wanaag ku weydiinayso. Midda kale wuxuu yidhi fanaaniinta, dadka fanaaniinta lagugu sheego, weliba fanaaniinta Soomaaliyeed ah, waa dad masaakiimo ah, waa dad quutulyoom ka raadiyo halkaa iyaga fankiyaa yani waxa ka galay badar baa ka gala halkaa inay ka raadsadaan. Laakiin waxaa ka dembi badan siduu Maxamed BK sheegaybu, wuxuu yidhi midka ribada cunaa ka dembi badan buu yidhi. Waxaa ka dembi badan midka shiiqa sheeganayo, shiiqa ah, weliba cadaabta kuwaas yani kuwa xitaa waxaa weye Ilahay ula hadli doono maalinka malaakhirmaha, cadaabti waxaa weye direct u galaan kuwaas, oo weliba haddana intuu dadka wax u sheego yidhaahdo camalkayga waxaa weye adinka laydama dirsanin, xaa qaadataan keliya kalaamkan idin yidhaahday ka taga, yani waxaa weye actionkeeda, ficilkeeda ha qaadanina, ee kadibna waxaa weye macaasida balaajina ku dhacay, kaasaa ka dambi badan. Intaa markaa laga soo tago, horta Xamdi Bilan waxay ishayaan sida haddeertaan aan arkayo, weliba muuqaalada qaar aad yani waxaa meelo badan yani waxaa dadka Soomaalida haddeertaan comment ku dhigriyaal ba hadda kulli waxaa warka wadwadee, laakiin muuqaalkan maanta markii liisoo diray waxaa yani waxaa weeye haddeertaan lii xaqiijiyey in Xamdi Bilan iyo mar kale iyo Sacdi Sharaf ay gambada isku tuurteen. Waxaa arkaysaa Xamdi Bilan iyo Shaadi Sharaf horta inuusan dhammaanin dagaalkooda. Dadka qaar waxaan arkay lahayn Xamdi Bilan horta waxay ka maseersantay Shaadi Sharaf, ninkeeday ku maseersantay, ha looga soo furay, ha loogu daro, iyadna ninkeeda iska furto, ninkaas ha guursato, waxyaaba noocaas oo kale ah. Horta waxyaalo badan baa jiro oo halkan inaan ka dhaho aan jeclahay, laakiin maka dhahayo, mana u kala gar yani waxaa weeye gar eexanayo labadan gabdhood. Xamdi Bilanna ma dhahayo yani ayadaa qaldan, tan ayadaa qaldan dhihi maayo, laakiin sida saxda waadixa Xamdi Bilan horta waa qof wanaagsan sida runta ah. Xamdi Bilan yani xitaa caqliyan xitaa markaad u fiiriso, adoo xitaa waxaa weligaa arkin, la kulmin shakhsiyadeeda, weligaa xitaa wax shaqadeeda dhex marin, waxaad dareemi kartaa inay tahay shakhsi wanaagsan. Xamdi Bilan qofka lamaaga mar walbana waa iyada sida saxda runta ah, waana runteeda. Waalidkeeda hadday maanta wax u tarayso, wax yani waxaa weeye waxna ay ka goonayso, waxna u dhimayso, camera iskuma dawato sida runta ah. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Xamdi Bilan iyo Shaadi Sharaf mar kale horta gambada isku tuurteen, dagaalkooda siduu ku socdo waxaan arkayaa.
Sidii waagi uun inuu tegi doono, in muuqaalaha la iska soo qarxiyey kana la yeelay, waxyaala noocaas kale inuu tegi doono. Bal Shaadiya iyadoo laftirkeeda dab bay hoos ku hurinaysaa, qori dab ay la wareegaysaa, ma aqaan, marba meel bay ku dhijisanaysaa. Bal iyada laftirkeeda dagaalkan bal inay joojiso. Xamdin yani waxaa weye cid qabsata lama waanaye. Waxaa ilaa bal arrintaas bal xaajadeeda dadka aaway wax kala xaajan jirin, arrintaas la galaan dhiilaa. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.